Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa goor dhow shacabka Maraykanka ah Aqalka Cad kala hadlay. Madaxweynuhu khudbaddii ugu horreysay oo shacabka Maraykanka uu u jeediyo ilaa iyo markii uu bilowday dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii February ayuu shacabka Maraykanka u jeediyey. Khudbadiisu ku dhowaad 20 daqiiqa ayay ahayd, 18 ilaa iyo 19 daqiiqo ayay u dhexaysay. Madaxweynuhuna wax cusub ma uusan sheegin. Waxaa laga filayey in madaxweynuhu uu shaaciyo taariikhda rasmiga ah ee Maraykanku uu dagaalkan soo gabagabaynayay, walow isagu ugu yeerayo howlgal military oo uusan doonaynin in uu dagaal ugu yeero. Madaxweynuhu waxyaabihii ilaa iyo markii dagaalkan uu bilaabmay uu sheegayey ayuu mar kale ku celiyey, laakiin wax cusub oo la dhihi karo maanta warkaasi ayaa cusub oo uu sheegay madaxweynuhu ma uusan sheegin. Waxa keliya oo hadda la isdhihi karo waa war cusub, inkastoo si cusbeen uu shaladii hore sheegay, waxa ay ahayd in dagaalkan Maraykanku uu kusoo gabagabaynayo 2 ilaa 3 toddobaad gudahood. Madaxweynuhu faankiisii caadiga ah ee lagu yaqiinay ayuu halkiisii mar kale ka camirtay oo wuxuu yidhi: Iiraan waan burburinay, gantaaladoodii nuclear dambe ma yeelanayso, madaxdoodii inta badan waan dilnay, in goobahooda nuclearka hadda oo bishii lixaad ee Juun ee sanadkii hore aan duqaynay, uraniumkii burburka hoostiisa ku jira waan eegaynaa, hadday dhinacooda u dhaqaaqaan dhulka ayaan la sameynaa. Waxa uu ka hadlay sidoo kale afartiisii sano hore dilkii uu u geystay Qaasim Suleymaani, heshiiskii dhinaca nuclearka Obama uu la galay uu ka baxay. Marka wuxuu yidhi 47 sano ayay Iiraan waxay ku qaylinaysay Maraykan ha dhinto, Israa'iil ha dhimato, khatar dambe kuma ahaan doonaan Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil. Waxa uu yidhi gantaallo waxay samaysanayeen xitaa Yurub iyo Maraykanka soo gaari kara. Uu qirtay xitaa in ay jireen gantaallo aysan ogeyn in Iiraan ay haysato oo markii dagaalkan uu bilaabmay kadib ay ogaadeen in Iiraan ay haysato. Marka madaxweynuhu waxyaabahaasi oo idil ayuu sheegay. Waxa uu ka hadlay dhaqaalaha Maraykanka, sicirka shidaalka. Wuxuu yidhi shidaal ka badan midka Sacuudiga iyo Ruushka ayaan haysanaa, uma baahnin Marinka Hormuz, xitaa wadamada Bariga Dhexe shidaalkooda uma baahnin, laakiin waa xulufadeenna, waa difaacayna, walow arrintaasi ay been tahay oo la arkaya xitaa markii dagaalkan uu bilaabay gantaaladii difaaca ee qaar ka mid a wadamada Khaliijka yiilay in Israa'iil la isugu keenay. Marka madaxweynuhu waxyaabahaasi ayuu ka hadlay. Waxa keliya oo la isdhihi karo warar ayaa noqon karaa waxay tahay inuu yiri dagaalkan waxa uu kusoo gabagabooyaa 2 ilaa 3 toddobaad gudahood. Marka madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale gabagabadii sheegay dagaaladii Maraykanku uu ku lugta lahaa laga soo bilaabo dagaalkii koobaad ee adduunka. Waxa uu yiri waxa uu socday 1 sano 7 bilood iyo 5 maalmood, dagaalkii labaad ee adduunka 3 sano 8 bilood iyo 25 maalmood, dagaalkii Kuuriya 3 sano 1 bil iyo 2 maalmood, dagaalkii Vietnam oo dagaaladii ugu dheeraa ka mid ahaa oo Maraykanku ku lugta lahaa 19 sano waxa uu socday 5 bilood iyo 29 maalmood, dagaalkii Ciraaq 8 sano 8 bilood iyo 28 maalmood. Halka sidoo kale Afghanistan ma uusan ku darin, laakiin Afghanistan 19 sano 10 bilood iyo 23 maalmood ayuu socday. Waxaana uu sheegay hadda dagaalkan Iiraan ay kula jiraan in 32 maalmood uu socdo, walow aan filayo in xisaabta intaasi ay ka badan tahay maadaama 28-kii February uu bilowday. Marka sida muuqata, marka Trump khudbadiisa oo si weyn loo sugayey oo la isdhahayay madaxweynuhu muxuu doonayaa inuu sheego, waxyaabihii ilaa iyo markii dagaalku uu bilaabmay uu sheegayay oo keliya ayuu ku celiyey. Arrinta Marinka Hormuz ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi anagu wax shidaala Marinka Hormuz ugama baahnin. Wadamadii NATO ayuu mar kale qaniine. Waxuu yidhi geesinimadiina muujiya, taga Marinka Hormuz ee shidaalka adinku ka soo qaata, sidii hadda maalnimadii Isniintaba uu horay u sheegay. Marka wax cusub ma ahan warkaasi, horay ayaa labadii maalmood oo lasoo dhaafay warbaahinadu ay si aad ah u wadeen. Waxaa sidoo kale uu yidhi Marinka Hormuz marka uu dagaalku dhammaado si caadi ayuu isaga furmi doonaa oo Iiraan waxay ogolaan doontaa in maraakiibtu ay soo maraan. Arrintaasina ma ahan sida uu u leeyahay. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay jiraan targetyo ama bartilmaameedyo muhiima oo ay doonayaan Maraykanku in ay fuliyaan ka hor inta uusan dagaalka dhammaan. Wuxuu yidhi wadahadal diblomaasi ayaa socda, haddii uu guulaysan waayo, wuxuu yidhi waan ognahay waxaan samaynayno, goobahooda korontada iyo biyaha ayaan burburinaynaa, weliba inagoo sida ay u kala weyn yihiin u kala hormarinayno. Arrintaasina waa hanjabaadihii maalmihii u dambeeyey dhan uu jeedinayay. Marka Trump sida muuqata in wax hadal ah oo cusub oo warkiisa ku jiray khudbadiisa oo ku dhowaad 20 daqiiqo socotay ma aysan jirin. Marka sidaasi ayuu shacabkii Maraykanka waxuu yidhi caawa waan kula hadlay, waana hadalkiisii ugu horreeyey oo shacabka Maraykanka uu u jeediyo ilaa iyo markii dagaalkan uu bilaabmay oo hadda bil kasii gudbay oo 5 toddobaad hadda ku guda jira. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha, laakiin Trump khudbadiisii la sugayay oo caawo shacabka Maraykanka uu u jeedinayey.
Wax war ah oo cusub oo la isdhihi karo madaxweynuhu waxaasi ayuu sheegay ma aysan ka soo bixin, marka laga reebo arrinta ah dagaalkan 2 ilaa 3 toddobaad gudahood in uu soo gabagaboobayo. Marka wuxuu yidhi madaxdoodii waan baabi'inay, nuclear dambe ma yeelan doonaan, warshadahoodii ay gantaalada ay ku samaysan jireen waa baabi'inay, ciidamadoodii cirka, kuwoodii badda. Marka arrintaasina waa arrimihii faanka Maraykanka lagu yaqiinay oo mar kastaba uu sheegan jiray. Laakiin Iiraan weli waa ay dagaalamaysaa, waatan gantaalada soo ridaysa, marinkii Hurmusna weli uu u xiran yahay oo maraakiibta ka hor intuusan dagaalka bilaaban 100 markab ka badan ayaa mari jirtay. Haddana ciddii iyagu ay u ogolaadaan oo keliya ayaa maraysa, weliba lacaga baada hotoola ayay ka qaadayaan markibkay rabaan oo $2 milyan ay leeyihin miiska saar haddii aad doonaysid inaad marto. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta, nabadey.